Xildhibaanada albaabaday naga soo xirteen, dadka askarta oo eeyaha oo iridda u taadanay nagu soo direen. Cabdi Qaybdiid ehel maahan, Dhaman Cadi ehel maahan, xildhibaan ma qabo, Samatar ma qabno. Booskii layda kiciyey boosboosaa loo gadooyaa maanta, shaksi kalaa lada gadaa. Naayo ma qarinaayo, xildhibaanayna qabin, ehelana ii ahaan. Waa tuuda, waa Abshir Shiiraane nin la yidhaahdo oo ilmahayda waxaa dhalay Waraabo Geedi Goomey, asna waxaa dhalay gabarina Geedi Goomey. Ehel maahan Cabdi Qaybdiid, ehel maahan Dhaman Cadi, ehel maahan, xildhibaan ma qabo, Samatar ma qabno. Cadaaladaa rabnaa. Ilmahayda aabbahood qarankoo u dhintay, dalkoo u dhintaa, maanta qaxooti ku ahay. Booskii layda kiciyey boosboosaa loo gadooyaa maanta, shaksi kalaa lada gadaa. War maxaqaana u lahayn? Ma maadal Soomaaliya qaranka u dhintay oo militariya oo sideed ciyaalo 3 jir u yaryahay iida dhintay, xaq maanu u lahayn boosta nin kale lada gadaa in ani laysiiyo? Xaq umali miya? Ani qurax hoostiisaa fadhiya. Soomaalina Maxamedey, dabka ii shida, dawarsiya ku noolahay, may qabataa? Shala waa shaqaysanaaye, waa noolahay, waxbarashada ilmaha u dirsanaaye. Hadda waxbarasho ma leh, gurigay fafadhiyaan, nololna ma hayno, waxbarasho ma hayno, waxa hayno ma lahan. Derbiyada iyo gidaaradaasa u jiifnaa. Maanta derbiyaa ku dhacay, xanuuni qabtay dartiisa koraa qabaa, saacadeydii kaniinideyda halkaas ku wataa. Danta guud dhulka waanada shalay ku laheen oo ku nooleen oo geed qaadnan oo xaaqanay, shaksina in loo dhaafo oo loo sharciye, shaksina laga qaato oo ganacsato laga iibiyo, mudane madaxweyne, xaq maa u leenahay? Mudane madaxweyne, qaranka Soomaaliya inta ilmihii aabbahood u dirtay haddana in laa barakiciyo xaq maa u leeyahay? Mudane madaxweyne, deentaydii sii markaa uri. Mudane madaxweyne, deentaydii sii markaa ku dhahay ina aniga i tiraahdid haddaan guri dhisto iyo haddaan dabaq dhisto waxba kaama gelin, inay i tiraahdid anoo sideed ciyaale oo aabbahood qaranka u dhintay gidaarka la fadhiyo, mudan madaxweyne, xaq maa u leeyahay? Madaxildhibaanada albaabaday naga soo xirteen, dadka askarta oo eeyaha oo iridda u taadanay nagu soo direen. Albaabka kama geli karno, nafteenna derbiye jiif aan nahay, ilmeheennuna waa derbiye jiif. Nolol ahaynana ma lahan, waxa ahaynana ma lahan. Nolosheenna Ilaahay waxa ka bedela mas-uuliyaddeeda Xasan Shiikhay saaran tahay. Xasan Shiikow, haddaan Allihii kuunta nooda baqin, walle maalinta aakhira ku xafi maayo, ku xafi maayo, kuna xafi maayo. Maalintii qabrida lagu dhido xisaabteeda helay. Waa ka quus qaadanay maadaama ay yihiin biirqaatayaal. Waan ka matelkooda ma rabno, ruwaayadooda ma rabno, dowladda noomaba jeedabo, namama rabtabo. Marka Ilaahay baan leenahay, Soomaalina Maxamed ee caalamka waxaan tusaynaa inay cadaalad jirin, cadaalad inayna jirin. 2 bilood iyo beryaan oynooyaa, 2 bilood iyo beryo aan oynooyaa, wax ii soo jawaabay, wax ii qabtayna midna ma lahan.
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba.
Wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka iyagii baan u gaday, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Nalooma kala harin annaka, waa nala barakiciyey, waa nala. Midda kale oo dhibaatada kale oon tirsanayno, dadka qaar baa hoos hoos lacag loo siinaya oo laleeyahay lacagtan qaatoo guura. Annaga halhadlinina. Annaga cid nala hadashay iyo cid guurana wax intaas ku guurana tiri midna ma jirto. Dadkii nala mid aha lacagaa la siinaya, dhulaa la siinaya. Annaga wax nala siiyey ma lahan. Guuraa nala yidhi, maxay ti cagaf baa nalala dulmaray. Calaf guuran mabana, calaf bay nagu dulmareen, ciidday nagu rogeen. Annagu waxaan rabnaa xaqayagii. Intaan naf qabari naga nooshaana meeshaas ma ka tegayno, mana ka tegi doonno, mana ka tegi doonno, sababtoo ay tahay.
Dhiigga yag iyo dhacaankeenni baa yaalla, hana la tixgeliyo. Annagu Soomaali dhaladahannahay, hana la tixgeliyo. Wallaahi bilaahi tallah, dadka xildhibaanadu waa noo jeedaa, waa noo jeeda. Albaabaday naga xirteen, albaabaday naga xirteena. Ha noo soo baxaano, ha noo soo baxaano, ha noo soo baxaano. Albaabaday naga xirteena ha noo soo baxay. Albaabada naga xiran maanta annaga, albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan. Saraha ay harsanahayaan, wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka iyagii baan u gaday, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano. Haddayse sida noo dhaama, si kalay arki doonaan, si kalay arki doonaan, iyagay u taallaa. Waxaan ugu jawaabaynaa, dawladdu maxay u qaadan weyday oo ninka lacagtale u siinayaan? Maxay u siinayaan? Annagu hadday dawladdu qaadato doodkama anaa qabneen, laakiin nin aan waddanka u dhiman oo dawladda ka yimid oo lacag leh baa la siinaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Annagoo shacabana hawadaa nala ku cunay, shacab kalena waa loo cabirhayaa oo waa laga gadanhayaa. Mana nala kala hadlin, ha nala kala soo hadlo.
Na dhacday, guryaha naga dumisay, ilmaha iyagii askara inta ka dhigeen ay haddana col u qaadeen. Annaguna anagoo lugala oo gacnala ay qorraxda nagu jiidayaan. Maalin kasta qorraxday nagu jiidaan. Waa kuwaas halkaasaan ku dhacdhacayna, waana kaasaa laamiyada naallaa. Ilmaha yagiina askaray u yihiin. Laami wuxuu inta meel geeyo ku soo laayo, indhaha ka soo rido, gacmaha ka soo gooyo, soo fogeeyay, ayaa jidadka laga aruurinayo meedadkoodii. Ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba, maba astaahilaba, ma astaahilo, ma astaahilo. Dad gaar ahaaneed uu raadsanaya, waana la raadsaday. Dumarka ma jirto, xilka ma jirto. Si xun, si xun inoogu jira, si xun inoogu jira. Bulbulyaa camal uu noo jafay, bulbulyaa camaloo naloo jafay, bulbulyaa camaloo noo jafay. Yaa wuxuu yidhi xaq male, wuxuu yidhi dalka wax kuma leh, gobolkaa lagu cel, gobolka yaa nagu celinaya? Meelahaana naalnaalnaa ku dhidhimanaynaa, naftaa naga baxaysa. Ilmaha yaga waxbarasho ma haystaan. Kuwii kale askaru ka dhigay, markaasuu jidadka inta meela geeyo heebaa lagu laayay. Ma fahtay? Dowladda ayadaana afgembiday hor, ayadaa noo afgembiday dib, ayadaa noo afgembiday. Meel walba waa nooga horraysaa. Dhulkii annagana laga dhacay, nin jeeb weynaha laga gatay. Ganacsatada lacagta haysata oo aan dadka u naxaynin aa gadata dhulka, annagana laga kacsho. Waa kan intuu ku yaalla, jaamacadaha ku yaalla, meel walba ku yaalla. Ayaga uu oodaya, ayaga uu oodaya, saasay u kala cabirayaan. Saas markaa u dhawaata wuxuu ku leeyahay iga durq. Ma fahanta? Ilmahayagii annaga qorraxda fuuqsanaysa. Annaga waxaan ugu caddaaya jilbaabadii, rafaad iyo saxriiran ka daalni. Yaa dowladdaana saxriirinaysa, dowladda.